Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee hotelka Almon ee magaalada Tangaarisa. Xafladda oo lagu abaalmariyey ardaydii 25aad ee ka qalin jabisay luuqadda Carabiga ee sanadlaha ah ee Machadka Imaamu Nawawi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, waalidiin, siyaasiyiin iyo ardaydii ka qalin jabisay. Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Buulow iyo qaar ka mid a culimada magaalada Gaarisa ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in la barto luuqadda Carabiga.
Marka ugu horeysa, bilmunaasaba, macadka Imaam Nawawi Allah barakeeyo, wuu barakaysan yahay. Maxaa yeelay ardada ka soo baxday oo dhan waxaan arkay si fiican luqada inay ugu hadlahayaan, ugu khudbayn karaan. Ani kuwa ah maaragtay oo gabdhihi wiilal ah oo kasoo takhorjiya baa jira. Marka waxaan arkay inay ardada aada ugu fiican yihiin maaragtay nudqiga iyo takalumka, su-aasha, jawaabta, aqriska, khudbay haddii la yidhaha ruuxa hadduu ka caada yeesho, innaga kama caada yeelana inaan khudbayno. Marka macadka Imaam Nawawi Allah barakeeyo. Masalada xigta waxaan rajaynayaa ruux walba oo maaragtay macadka ka takharuja, gaar ahaan ragga wiilasha, inay isku dayaan inay khudbatuljumca ayn kitaab qaadanin, khudbada jumcada inayna kitaab qaadanin ooy ku khudbeeyaan luqada Carabiga. Waad yeeli kartaan ee waxaad barateen ha ka gaabinina, yacnaha ha sii daynina, macnaha ka caadayeesha inay khudbada jumcada aad ku aqridaan maaragtay kitaab la-aan idigoo ka aqrinayn. Masalada xigta ina idhi waxaa ka mid ahaa marka hore macadkaan midda ayaa munaasaba. Marka macadka waxaan rajaynaynaa insha Allah qawaacidda masaal hadda maaragtay loo Carabiga looga barto macaanidiisa in qawaacidda axkaamteedana lagu xifdiyo insha Allah. Saasaan maaragtay aan sheekha iska sheegnay. Marka masaladaana insha Allah markii uu macadku uu guryo helo oo makaan rasmiga uu helo oo guryo helo insha Allah ayaa masaladaa la sugi doonaa. Taana dabcan ku bishaaraysa, rabbana yusakhir wa yusahil.
Sheekh Cabdiraxmaan Faarax oo ka mid ah culimada Gaarisa qaybna ka ahaa xafladda ayaa dhankiisa ka hadlay waajibaadka iyo ahmiyadda ay leedahay in ubadka lagu abaabiyo diinta Islaamka iyo baridda luuqadda Carabiga.
Allah baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala noo nicmeeyey oo nicmooyin fara badanna siiyey. Nicmooyinka isaga ee Allahna siiyey subxaana wa tacaala kuwa uu sheekheenu sheegay ay ka mid yihiin kala ahaayeen nicmadii iijaadka ama ahaysiinta Allah una ahansiiyey, addoommo Ilaahay caabuda naga dhigay. Ahaysiinta uuna ahaysiiyey Rabbi subxaana wa tacaala uuna ahaysiiyey inuu cid kala tashada aysan jirin waa nimcada koobaad. Nimcada ugu weyn Allah uuna nicmeeyey subxaana wa tacaala waa midda islaamnimada iyo iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala uu noo doortay. Rabbi subxana wa tacaala nimcada uuna siiyey ee haddana uu noo kaamil yeelay ee Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay sal Allahu alay wasalam, taana waanu mahad celinaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta haddaan nimcada kaga gudbo, Rabbi mahad celintiisa inta aan kaga gudubno, meeshan aan joogno waa meel xafladeed weeye. Inay hadalladu bataan oo waqtiga uu dheeraado nidaamka loogu talagalay ka mid ma aha. Waxaan ku darhayaa hal qodoba oo mahad celina. Qodobka isaga waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka abaalmarinaan rajaynaynaa dadkan jamca ee soo xaadiray ee fadhigan ka soo qayb galay. Dadkan iyaga abaan marka koowaad mahad celinaynaa. Qofka walaalka ee muslimka markuu kuu yeedho oo uu kugu yeedho ii imow uu ku dhaho, imaatinkiisa inaad imaato oo soo ajiibto ood imaato haddaysan dhibaato kala jirin, arrin qofka muslimka ahee la codsaday waajib ku noqonaysa weeye. Dadkaa marka soo ajiibay ee imaaday meesha, dadkaas baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa walaalihii inoo diyaariyey, macallimiintii inoo soo bilaabay macadkan, dadka muslimiinta ku anfacay. Ilaa qofka muslimka ah isagoo muslimka uu mar walbaba oo ajir iyo fadli Ilaahay agtii uu ka leeyahay, kelimada tawxiidka ku dhawaaqa uu ku leeyahay, haddana markuu qofka muslimka uu anfaco, walaalihii uu anfaco, muslimiinta uu anfaco, waxa uu ku anfacay iyo haddana qofka isagaa fadli ku leeyahay. Marka walaalaha anfacay dadka muslimiinta, luuqadoodii qiimaha badneed ku anfacay, dhallinyarada iyo dadkan soo kacahaya Carabiga baray, kuwa kalena kama xidhna ila tahay inay bartaan oo luuqadda la barto. Dadkaasna waan u mahad celinayaa macallimiinteennii, jazaakum Allahu khayran, oo inala jooga oo hadda goob jooga iyo kuwa inaga maqanba iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay camal weyn baad qabateen, islaamkaad anfacdeen, walaalihiin baad anfacdeen, ilmihiinaad anfacdeen, anfaca iyo manfaca aad la imaateen baad ku mahadsan tihiin. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa shaqadaad qabateen inuu miisaanka xasanaadkiina uu yeelo.
Waxaan jeclahay laba kelimo oo dardaarana oo ku saabsan luuqadda Carabiga inaan u sheego walaalaha iyo dadka carruurtayda soo xadirtay meesha. Dadkan soo xaadiray da'yar weeye, mustaqbalkoodii intii badnayd Ilahay saan ka rajtaynaya subxana wa tacaala wuu dambeeyaa. Waxaa marka laga maarmaana qofka fursadda uu haysta inuu ka faa'iidaysto. Fursad baad haysataan, Rabbi subxaana wa tacaala fursad idin siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku nooleeyey magaaladeenna iyo meesheena aad aragtaan. Waa goob dacwo, waa goob diineed, waa meel waxbarasho. Rabbi subxaana wa tacaala intaas oo dhan oo ina siiyey waxay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Haddii laga faa'iidaysan waayo oo qofkii fursaddan helay uu ka faa'iidaysan waayo, qofka isaga waxaa qabsan doonta inuu nicmo iska dayacay. Qofkii nicmada dayacana, nicmada uu ku kufriyey ee uu dayacay ciqaabkeeda wuu heli karaa. Adduunka laga yaaba inuu ku helo, deg deg baa laga yaaba inuu ku helo. Sidaa darteed marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta fursadda.
Ardayda machadka dhigata ayaana soo bandhigay bandhig cilmiyadeed kaasi oo muujinayay sida macallimiinta machadka ay u laylinayaan ubadka wax ka barta.
العلماء في الأمة بغايا من أهل العلم، يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله بالموتى ويبصرون بنور الله تعالى أهل العمى.
إلى كل من علمني حرفا وأزال جهل ما مررت به له مني كل التقدير والاحترام وتحياتي له. إن بناء العقول أصعب من بناء البيوت، وقد كنت أنت يا معلمي خير بناء لها. وفي هذه الأيام العصيبة في ظل هذه البيئة ولن تتخلى عنا فقد بنيت عقولا كثيرة وشيدتها بمعالم الصدق والأمان وأعطيتنا مفاتيح الثقة.
ترى اشتباك دامت قرابة 10 ساعات في حي كاوغدي في مدينة داركينلي بالعاصمة مقدشو. وتلت اعتقال الشيخ مظاهرات العارمة من قبل عشيرته منددة لزجه في السجن ومثوله أمام المحكمة العسكري اللاحق. وذكر متظاهرين من المحتاجين أنهم عانوا مثل هذا التمييز العرقي طيلة قرون مضت، وأنهم سيهجرون إلى الدول المجاورة إذا لم يتم إفراج شيخه.
Garaad Sheekh Maxamuud Sheekh Xirsi oo ka mid ah marti sharaftii xafladda ayaa waalidiinta waxa uu u diray fariin adag, isagoona carabka ku adkeeyey inay waajib tahay in la baro ubadka luuqadda Carabiga.
Sheekh ninka la yidhaha Sheekh Khadar, mas-uulka macadkan Macad Alimaam Nawawi, huma dalabatulcilmigan ee ka takharujiisa fawjun bacda alfawj ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay kelima dardaarana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyne wuxuu cunaana waa sahay, weedhu yidhaahdaana waa dardaaran. Wuxuu cunaana waa sahay, weedhu yidhaahna waa dardaaran. Waxaan uga socdaa, waxaa tihiin culimadii mustaqbalka, mutacalimiintii mustaqbalka. Waa laga soo hadlay sheikhuna Faadil Sheekh Cabdullaahi Buula laga soo bilaabo ilaa sheekhii hadda ka baxay, inta u dhaxaysay ilaa dalabatulcilmi inta waa laga hadlayaa. Muhiimadda aan uga socdaa, mulaaxado nuqdada aan uga socdaa waxaa weeye, dalabatulcilmi rag iyo dumar midkaa tihiinba waxaa la rabaa guryaha aad tagtaan inaad ka bilowdaan. Marka ugu horeysa dacwada iyo aqoontiina aad ka bilowdaan, huma bima tacuul, wixii soo raacee ku soo xiga inaad gaadhsiisaan ummadda oo aydaan meel la fadhiisanin oo aydaan noqonin midda kale kuwa dheef keliya unku raadinaya. Waa inaad noqotaan kuwa dacwo fidinaya. Maxaa yeelay luuqadani waa luuqatulqur'aan, waa luuqadii Ilaahay uu ku soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa la rabaa sidaa darteed nin walowba inay kaa muuqato adiga, ehelkaaga iyo qaraabadaada ay ka muuqato. Nabiga calayhi salaatu wassalaam markay soo degtay wandir cashiirataka alaqrabiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam buur buu fuulay dheer oo ku taalla magaalada Maka. Markaasuu ka soo bilaabay qabaa'ilkii Carabta soo waday ilaa uu ku keenay yaa Faatimatu binti Muxammadin salii min maali maa shi'ti laa ugni canki min Allahi shay. Faadimadii uu dhalay Nebi Maxamedey, xoolahayga waxaad rabto iga weydiiso, Laakiin Ilaahay waxba kaagama tari karo. Waxaa la rabaa marka ugu horeysa inaad ka bilowdo camalkaaga taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala.
Maamulka machadka Imaamu Nawawi ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda iyo qaybaha tacliinta ee uu machadku bixinayo.
Walaalayaal, aad iyo aad baan runtii maanta u faraxsanahay. Waxaan ku farxayaa Ilaaha subxaana wa tacaala islaamka inaga dhigay, caafimaadka ina siiyey, tacliinta ina siiyey, halkan isugu keenay. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala meeshan suu isugu keenay Ilaahay inuu jannat alfirdows alaclaa Ilaahay inuu inagu kulmiyo. Waxaan ku faraxsanahay runtii maanta ardada maanta qalinjabinaysa waa farxad muxuu ahaa aada iyo aada u weyn, sababtoo ah arda muddo badan soo wadatay tacliim ayaan sagootinaynaa. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahad celinayaa oo aan iloobay guddiga qabanqaabada xafladda oo runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan kusoo bixiyey. Waxaan leenahay ardada maanta qalinjabinaysa muftaaxii iyo furihii tacliinta luga alcarabiya iyo tarbiya islaamiya iyo diinta islaamka waad qaadateen, laakiin ha ka daalina, albaabo badan oo fara badan oo kalaa xidhan. Waxaa la rabaa inaad markii meeshan aad ka takharujtaan inaad macaahidda gashaan oo madaarista aad gashaan oo jaamacaadka aad gashaan oo aad dadaal fara badan. Shukran, shukran, baarak Allah fiik, shukran. Waxaa la rabaa muxuu ahaaye insha Allah inaad dadaal fara badan inaad samaysaan oo tacliintiina aad sii wadaan. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi baa la weydiiyey tacliinta, ama waa hadal isagu leeyahay baa la yidhaahdaa oo su-aalba ma ahayna dardaaran buu ahaa. Wuxuu yidhi tacliimtu iyo waxbarashada markii laga sheekeynayay wuxuu yidhi waa min almahdi ila allaxdi. Ilmaha markuu sidaa usoo dhasho iyo ilaa intuu uu qabriga gelayo waa uu waxbarasho joog, waxbarasha ma dhammaato. Magac ha loo yeelo, ha la yidhaha hebel primary buu ka soo baxay, secondary buu dhameeyey, muxuu ahaaye degree buu wataa, diploma buu wataa, PhD buu wataa, doctor wataa, professor weeye. Waa magacyo la bixiye waxaasoo dhan. Tacliimtu kuma dhammaato. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, Ilahay baa yihi subxaana wa tacaala. Arrintaasaan idinkula dardaarmayaa inaad tacliimta sii wadaan. Waxaan ku dardaarmayaa oo kale inaad wixii aad barateen ku camalfashaan. Alimaamu Yaxya Ibnu Maciin, imaam la odhan jiray oo culimada waaweyn islaam ka mida, wuxuu yidhi hatifa alcilmu bilcamal wa ila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeedhaa camal buu u yeedhaa. Haddii cilmigii lagu camal falo midhihiisi iyo hamaradiisi waa la cuni, cilmigiina wuu kuu sugnaan. Laakiin haddaad ku camalfali weydo cilmigii aad baratay wuu iska tegayaa. Ogaada, hawsha waa arrin la tijaabiyey. Markaad rabto inuu cilmigu kuu sugnaado waa inaad ku camal fasho. Waxaan ku dardaarmayaa oo kale ardada maanta meeshan ka qalin jabinaysa waa difcadii 25aad. Waxaa weeyaan ardada macadka ka qalin jabisay si guud ahaaneed tirada markii la fiiriyo waa 1045 arday weeye yaa macadka Imaamu Nawawi shahaado ka qaatay oo ka qalin jabiyey, waana difcadii 25aad. Ardada maanta noo qalin jabinaysaa waa 45 arday, 27 wiil iyo 18 gabdhood weeyaan. Dadkaa qalin jabinaya nooc walba isugu jiraan. Mar walbo arday ay qalin jabinayso dad dowladda u shaqaynayaa ku jira, kuwa macalimiina baa ku jira, kuwa hooyooyina baa ku jira, dad waxaa ku jira muxuu ahaayey bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa muxuu ahayaa ka buuxa ardada. Waxaan u malaynayaa ruuxii ugu weynaa oo macadkan soo mara, da' kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa mansib iyo markii la fiiriyo. Nin baa maalin ii yimid raxmatullaahi caleyhi, wuu dhintay, walaalkeen Ismaaciil Qoryow. Wuxuu igu yidhi magacayga qor, macadka inaan kusoo biiraan rabaa. Waan qoray, waxaan ku yidhi Ismaaciil Qoryow anuu nin baan u aqaanaa, nin maayarka magaalada Gaarisa ah baan aqaanaa, ma ninkii baa tahay mise nin kale? Wuxuu yidhi isagii baan ahaye, labadaa wiile meeshaa taaganna waa istaafkaygii. Ismaaciil Qoryowgaad raadinaysa ee maayarka magaalada Gaarisaan ahaye, macadkaan rabaa inaan bartay buui. Wuu ku qalinjabiyey, coronavirus baa dilay raxmatullaahi caleyhi. Markuu shahaada saa u qaatay ayuu geeriyooday.
Macadku marka wuxuu u furan yahay, siduu walaalkeen Maxamuud Cabdi Xuseen hadda ka hor ka dhawaajiyey, mujtamaca oo dhan buu u furan yahay. Hooyooyinku u furan yahay, hooyooyin badan baa ka qalin jabiyey, dad dowladda u shaqeeyaa ka qalin jabiyey, dad muxuu ahaaye macallimiina baa ka qalin jabiyey oo qayba jaamacada dhigtaan, madaaris, iskuullo. Marka bulshada noocyada kala duwan baa muxuu ahaaye yaa ka qalin jabiya macadka.
Waxaa sidoo kale ka hadlay goobtaasi wakiilka golaha deegaanka ee laga soo doorto waaxda Jarjara oo isaguna bogaadiyey barashada luuqadda Carabiga.
Aniga naftirkay, sheekh, waxaan doonayaa inaan barto luqatul carabiya, aanan ka barto macadkiina haddii Ilaahay yidhaah. Waa hadduu qabo online classes, waxaa yeelay waxaan ka cabsanay in haddaan dhaho arday frequent class u ahaan baa u imaan baa noqon inay ii suurtageli weydo. Marka aniga waxaan ahay madrasada waan bogay 2012kii waan bogay, anigoo form 2 high schoolka ah baan bogay. Madrasat Alfurqaan oo ku taalla magaalada Balambala baan ka bogay ilaa iyo thanawigaan bogay 2012kii waan bogay. Beriga ayada luqatul carabiya waan ku fiicnaa, laakiin waxaa waye luqad hadda waad practice garaynaynin oo aad ku hadlaynin way dhumi. Marka waxaan idin leeyahay, ardaydiinan qalinjibisow, luuqadan aad barateen haddaad practice gareyn weydaan oo aad iniga iskula hadli weydaan oo asxaabta idinka agdhow aad ma aragta kula hadli weydaan, luuqadan ayada ee way idinka dhumi, waxayna noqoni waste, ma aragta, wax la waste gareeya camal bay noqoni. Marka aniga dardaarankayga waxaa waaye, sidaan xoogga u saarna luuqadaha ajnabiga ah, aan u saarna luuqadeena carabiga. Waxaa yeelay waa axsana luuqa, soo maaha, latii nazalat qur'aan, waa luuqada qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka inaad barataan oo xifdisaan oo haysaan haddana aad bay u fiican tahay. Wixii aad barateenna wax idinka bedeli ha noqdo, iniga yuu idin bedelin. Yani iniga tarbiyadiina, dhaqankiina kaga dubnaada dadka Englishka iyo Swahiliga barta kaga dubnaada. Waxaa yeele luuqadda aad barateen waa luuqad muhiima. Waxaan hubaa hadduu qof Swahil ku hadlo mise Englishka uu si fiican ugu hadlo, adigana xoogaa yaro carabiga aad ku hadasho, Soomaali haddaynu nahay mise hataa qoladan kale oo muslimiinta ah, waxay kaga xushmad badnaani qofka luuqatul carabiya ku hadla, soo ma ah? Waxaa yeele waa luuqad sharafteeda leh. Marka aniga waxaan idin leeyahay, yay noqonin waan bartay waan ka tegay, ha ahaato waan bartay waan qaatay. Waalidiinta sharafta leh oo luuqadan idin bareen oo dhaqaalaha idin geliyeen iyo culummada waqtiga idin geliyeenbo, waxooda ha ka dhigina daalowdeeg. Luuqadda aad barateen ku meel gaara. Hadda imagine report baa lagu bixinayay, reportka asaga maasha Allah wuxuu ahay maaragta perfect buu ahaa. Ardayada iyagana iska dhigaya arday meel kale kasoo warramaayo, warkoodana si aan caadi ahayn buu ahaa. Marka waxay ku tusaysaa luuqadda keli barashadeeda may hataa skillski waani la baray oo maaragta waad leedihiin oo reporters waad noqon kartiin beri, inigana idin anfacdo, waalidiintiinana anfacdo. Marka luuqadda ha lagu dadaalo. Annagana waxaan leenahay inta hadda ku jirta iyo inta ka maqanba waalidiinta waxaan fariin oogu fari aan keenna ciyaalka aan barna luuqatul carabiya iyo tarbiyatul islaam. Haddaan runtii barno ilmaha nagama dhumaan. Waad aragteen maanta ardayada caruurtayni kuwa xaafadaha joogo way dhumeen, internet iyo wax kaley ku dhumeen, arrimo fara kaloo fara badan bay ku dhumeen. Inaan kasoo bixino waxaa nagu caawin kartaa inaan ilmahayna keenna, aan tarbiyeyna, aana barna tarbiyatul islaam. Cunuga 3 markuu jira annaga grade waxaan geynaa PP1, cunuga iskuulkaaba lageenbo islaan adoomey baa loo dhiibi, nin adoomey baa cunugii gacanta ku waxaa leeyahay macnaa cunuga Soomaali lama rabiye, waxaan rabaa inuu luuqadda barte. Luuqadda aan ku dadaalaynin inuu bartana waa luuqatul Swaaxiliya, Ingiriisiya, oon macno sida runtii ee xaggii maaragta hataa tarbiya ahaan aan macno ku fadhinin oo maaragta aan saa usii weyneyn. Ma xuma in la barto, aan wada barano, laakiin ilmahayna sidaan xoogga u gelina luuqadaha kaloo ajnabiga ah, aan xoog u gelina luuqatul carabiya. Luuqad ka wanaagsan oo la barto ma jirto.